Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bacda saxaafadda iyo dadweynaha shaashadda inaga arki doona intaba waa salaamayaa. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Abiib Diiriye Nuur. Waxaan jeclahay in yar oo ducaa inan ka jeediyo halkan. Wuxuu yidhi Abiib ina Nuur Agoonow, maanta aakhiraad u jeeddaa ehelu iyo ehelu khayrkii. Aaskaagu wuxuu dhacayaa waa ayaamihii wacnaaye Shuwaal la odhan jiray. Ajashaadu waxay gashay Ramadaan aakhirkeedii iyo Leyltulqadri agtiisii. Waa aamintii wacnayd ee uu ishaaray nebigii oo ay furmeen jannada iyo albaabadii. Nin ayaan badan sidaadaa ayaa hela nasiibkaa. Abiib ina Nuur Agoonow, sideedaba adduunyadu lagu waari maayo. Dhammaansanku neeflaha oo idil waa la aasi doonaa. 40 saniyo dheeraad baad ahayd rukunkii adkaa ee ilaali diintiiyo danyartiiyo saboolkaba. Ayaamihii ba'naa ee ololaha badnaa dadka waad ag joogto, waad ilaalinaysa. Waa laguu abaalgudi, iskuul baa laguu dhisi, isimkaagu qoran yahay. Abiib ina Nuur Agoonow, adeerkaa Cigaal baa afar jeer war soo diray, yidhi: "Mee Abiibtimo? Ma Afrikadii Galbeed iyo Aasiyuu ku maqan yahay?" Yidhi: "Kaalay agtaydoo waar fuli amuuraha." Abtigaa Rayaalaa wuxuu kuu abaalguday, wuxuu kuu cumaamaday xilalkii adkaa iyo xulkii wasaaradaha. Axmed Gure warkii daah, tan iyo Suula waa iswada ag joogteen ood la wadaagtay hawshii. Abiibina Nuur Agoonow, arda hooyadaa iyo aabbahaagii toosnaa iridaha fardowsaa kaa soo arkaanoo kaa ilaalinayaan. Aniguna sideedaba kolka waan soo abrharoo waan soo afwaajo ayaaman, Abiibow, aan kaa dambeeyaa. Abiibina Nuur Agoonow, ilaalaha ililaha xabaashaad ka aroori doontaa. Malaa'igta Eebbaa ku su'aali, ku weyddiin su'aalaha. Ha ag marin warkoodoo inta malaggu saa'ilo. Asalkeedu wuxuu yahay ashahaado oo qiran iyo isla isamkii rasuulka oo sugan. Waxaa la yidhi dhammaanteen ifka inta aad dhex joogtaan idilkiin ducaysto, abshirdhaha warkayga ah. Allah ha u naxariiso Abiib Diiriye Nuur. Aamiin, aamiin, aamiin.